Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bini aadanku marxalado kala duwan yuu maraa. Taariikhdana ummaddu waxay bartaa in aysan mar dambe khaldamin oo ay ka faa'iidaysto dhibaatooyinkii hore siday u dhaceen, inay wax ka bartaan, kadibna khaladkii shalay dhacay aysan dib ugu noqon. Taariikhda la barto marka waxaa jiray waxa la yidhaahdo the sick man of Asia iyo the sick man of Europe iyo the sick man of Africa, oo 25-tii sano ugu dambeysay maxaanku idhaahdaa lagu daray. The sick man of Asia waa China, Yurubna waa Poland. Annaga nagu dareen marka 27-dii sano ugu dambeysay. Haddaad maqashaan the sick man of Africa, waa Soomaaliya. Labadaas hore hadda iyagaa ugu horeeya adduunka, dhaqaalo iyo dhinac walba iyagaa ugu horeeya, oo dee markhaati baad ka tihiin China hadda adduunka meeshay kaga jirto. Polandna waddamada Yurub ugu horeeya ka mid tahay. Macnaheedu waxay tahay annaga marka sababtaan u burburnay wixii nagu dhacay nagu dhaceen. Sheekh Cali Wajiis intuu sheego weeye, waxaan ka tagnay wuxuu Ilaahayna faray yaan ka tagnay. Caadiyan markuu qofku xanuunsado, khasbiyan waxaa lagu akhriyaa Qur-aanka. Waxaa weeye inaan horta Qur-aan isku akhrinno oo aan Ilaahay barinno, aan Ilaahay u noqonno. Dalka ma xanuunsana, dadkaa xanuunsan. Waxaan wax ka baranay wixii la soo maray iyo dhibkii iyo siday wax u dhaceen. Waana inta uu sheegay shiikhu, waddan burburay wuxuu ka burburay ammaano xumo iyo musuq maasuq, wuxuu ka burburay cadaalad darro, iyo wuxuu ka burburay dadka masaakiinta ah oo la dhibaateeyo aan loo naxariisan. Ilaahayna waa kaa jaasiinaya dhibkaas iyo naxariis darradaas dadka masaakiinta loo geysanayo. Aniguna waa ka hadlaa mar walbaba saddexda arrimood oo aniga ii muhiimsan aan ogahay inaan uga bixi karno the sick man of Africa. Waxay tahay mas-uuliyiintu ay ka bilaabato ammaanada. Ilaah baa irsaaqad bixiya. Shalay waa nooleed intaan darajo hayn, marka darajo lagaa qaadana waa noolaanaysaa, laakiin ummadda ammaanadooda in loo hayo oo sida ay tahay loogu maamulo oo musuq maasuqa layska fogeeyo. Musuq maasuq keliya maaha dhaqaale. Musuq maasuq waxa weeye eexda. Musuq maasuqa waa fara badan yahay. Musuq maasuqu waxa weeye qof aad u fashay xaqdarra aad u samaysa weeye. Marka annagu dowladdan hadda jirta oo dee da'deedu tahay 2 bilood iyo 14 casho, waxaa naga go'an ummaddan ammaanadooda inaan u hayno, oo runtii adduunkana nagu tilmaamay inaan nahay dad aad u xun inaan nahay, inaan tusno adduunka dad fiican inaan nahay, dadkeennana aan tusno dowladdu khasbiyan ninkii yimaada inuu nin xun usan noqon karin, fiicnaan dad fiican ay jiri karaan. Laakiin shacabka naftooda waxaa laga rabaa ammaanadaas naloo dhiibaayo inay qayb ka qaataan. Mar walba waa sheegaa, waxa annagu aan maamulayno cirka kama yimaadaane, shacabkay ka timaadaa iyo ganacsatada. Intaas aan helnaan dadka u qaybinnaa wixii adeeg ah iyo wixii shaqaala ah oo mushaahar lagu siinayo. Mushaharkaasna waxaa ka mid ah dee amniga hadda aan ku fadhino meeshaan oo qolada horarka ah ay runtii sugayaan inaan maxaanku idhaahdaa ammaanadaas amnigaas aan waxba laga qaban ama aan mushaaharo la siin oo askartu iska tagaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay kalsooni 500% ayna siiyaan, ammaanadaas ay noo dhiibtaan, dalkaan inaan ku horumarinayno, aan la tartansiinayno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waddamadaas horey u maray, annagoo ka faa'iidaysanayna wakhtigiina soo maray oo runtii foosha xumaa iyo burburkii dhacay, in aan uga faa'iidaysanayno inaan wax wanaagsan ka shaqayno. Cadli waa la sheegay. Cumar bin Cabdicasiis, maxaan ku yidhahdaa, waa taqaanaan, hal sana iyo bar kaliyuu amiir ahaa. Ammaanadii iyo cadaaladdii uu sameeyey hal sana iyo bar xitaa xoolihii waa is cuni waayeen.
Xoolihii dadku waa ka bateen, qof bini aadan oo gaajaysan waa la waayey. Annaguna waa samayn karnaa intaas. Dalkan waa dal qani ah. Haddii aan iskaashanno oo aan isku tashanno, gacmahana isqabsanno, waxaan aaminsanahay dalkan muddo yar gudaheeda qof gaajaysan in la waayo. Keliya ma aha dalkiina lahaa shalay the sick man of Africa, inaan macaawino ummado kale gaarsiino. Kartideeda waan leenahay oo Soomaali baan nahay, waana la yaqaanaa. Caqligeeda waan leenahay, aqoonteedana waan leenahay, oo runtii intaas oo boqolaalo ah oo Soomaali ah yaa aqoontii loo baahnaa dalkan la imaan karta ama haddaba halkan ay joogaan. Laakiin muhiimku wuxuu yahay in maamulku uu wanaagsan yahay. Tan ugu muhiimsan, dadka fuqarada ah. Qofka hadduusan naxariisan, Ilah u naxariisan maayo. Inaan isu naxariisanno weeye, inaan gacan isi siino weeye. Weliba hadda waqtigan abaaraha lagu jiro oo dhibka xun uu taagan yahay oo dad badan ay la'anayaan, ama cudur ha u dhintaan ama gaajo ha u dhintaane, inaan iska naxno oo aan iscaawinno, gacanna isi siinno khasbiyan. Marka waxa weeye Ilaahay waa noo naxariisanaya marka. Laakiin adigu haddaadan kan liita u naxariisan, Ilahay kuu naxariisan maayo. Haddaan iskaashanno, hadalka horaan dib ugu soo noqdo, oo aadna aamintaan oo dowladdiinna aad aamintaan, annaguna sidaan ballan qaadnay aan u fulinno, waan u fulin doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkan fakhriga waa ka bixi, cadaalad darrada wuu ka bixi insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa ka horreeya wax walbaba laba foorsaa jirta. Foorso 16-kii sano hadda dowladda ay soo jirtay oo dadkii naga horreeyey ay wax ku soo kordhiyeen xilligii ay joogeen, waxqabadkoodii intaas ay soo joogeen farqaha la haystay. Laba foorsaa jirta. Foorso u istaagtay dalkan inuusan istaagin, ama ha u shaqeeyaan quwado shisheeye ama iyaga danahoodii ha ka dhex waayaan dowladda. Foorso waxaa jirta dalkan inuusan istaagin u dhimanaysa oo active ah oo aanan seexanaynin, ama miidiya ha isticmaalaan ama fadhi kudiriyada ha isticmaalaan ama dowladda dhexdeeda ha ku jiraan. Dad waxaa jira u istaagay Soomaaliya inaysan jirin. Dadna waa dad fiican, laakiin waa passive, waxbay dhegaystaan. Sida kan activeka inkaarta qaba uu maalin walba wax u sheegayo, waxaa laga yaaba marka dambe inuu dee iska raaco meeshii loo badnaa. Foorsada fiican marka inaan xoojinno marka oo doonaysa dalkan inuu istaago, oo soomaalinimadoodu fiican tahay, wadanimadoodu fiican tahay, oo runtii inta saddexda shay aan sheegay oo shiikhana uu dee sheegay oo ah ammaanada, cadaaladda iyo dadka masaakiinta fuqarada inaan gacan siino, nagala shaqaynaysa. Foorsadaas marka wanaagsan runtii bacdamaa dalka uu burbur iyo dhibaato soo maray, intooda badan waa gaabsadeen oo kamaysa qayb gelin. Waxaan weydiisanayaa foorsadaas wanaagsan inay boorkas ka jafaan oo ay istaagaan dalkan. Aniga keligay iyo dhowr iyo toban wasiir ama dhowr iyo 20 wasiir kama sugi kartaan inay wax walba qabtaan. Dalkan waa burburay, wuxuu u baahan yahay boqolaalo kun oo qof oo Soomaali ah inay u istaagto oo gacan la siiyo dowladda oo 4 sano la sabro. Ilaan 16 sano iyo 10 sano ka horreeyey yaan soo jiitamayni. 40 sano in la sabro oo qofkii dan shakhsi ka shaqaynayay uu dantiisa shakhsiga meel iska dhigo 4 sano keliya. Nala fiiriyo marka annagu haddaan xumaanno, qof Soomaali oo fiicnaan doona ma jiro. Maxaa yeelay annagoo ka faa'iidaysanayna taarikhdan sheegay, annagoo ka faa'iidaysanayna Soomaali inuu dadku dad fiican yihiin, annagoo ka faa'iidaysanayna Soomaalidu inta badan inay aamineen inaan dad fiican nahay, marna ku noqon mayno jidkii hore. Laakiin keligeen waxba ma qaban karnee, waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed, cid walbaba waan u baahannahay inay gacanna siiyaan. Siyaasiyiintaan u baahannahay gacanina siiyaan, xildhibaanadaan rabnaa inay gacanna siiyaan. Hawshaan laba qof iyo 10 qof iyo 25 qof iyo 50 qof yaan loo deynin. 4 sanana hala samro, dhexda maradaan ku xidhanno, dalkeenna aan dhisanno. Adduunka hadday waxna siinayaan, alxamdulilah, waa caawimaadooda waa ka qaadanayna. Laakiin annaga inaan isku tashanno weeye. Dal dadkiisaa dhista, dibadda loogama yimaado, looma dhiso. Dadku markii la arko inay socdaan oo dhisanayaan dalkooda, waxaa laga yaabaa dad badan oo dana ka leh dalkaasi inay wax ugu daraan. Laakiin nin jiifa waxba lama siinayo. Nin isagu lagu hasjabinaya oo dhibaatadiisa ka shaqaynayana cid caawinaysa ma laha. Laakiin waana la ceebeenaya. Ceebta ugu daran baa adduunkana haysata. Soomaali, fadhigaan ka kacno, 4 sano aan dhexda marada ku xidhanno, aan ka shaqayno danta guud. Anigaa madax u ah, anigu waxaad iga filaysaa inaan kow ka noqdo danta guud oo aan dan shakhsi ka shaqaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.